Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa deeq isugu jirta dawooyin iyo qalab caafimaad waxay kala wareegeen hay-adda Care International oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Somaliland. Madashii lagula kala wareegaya deeqdani oo ahayd gudaha cisbitaalka guud ee Burco waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Saynab Cali Saalax oo ka mid ah madaxda hay-adda Care International, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, insha Allah, isuduwihii oo dhinacayga taagan gobolka Togdheer iyo agaasimihii cusbitaalka guud oo isaguna dhinacayga bidix taagan. Dawooyinku waxay ka kooban yihiin 63 kartoon. Wixii ku jirayna halkan ay ku qoran yihiin, insha Allah waa arki doontaan. Waa dhammaan agabkii loo baahnaa oo inta kalena looga faa'iideyn doono. Agabkaasi kama koobna oo keliya kidka waxaa loogu talagalay shubanka, laakiin waxaa kaloo ku jira isagana dawooyin kale iyo qalab kaleoo lagu isticmaalayo dadyoga kale ee baahan ee bukaanka ah ee lasoo dhigo cusbitaalka. Alaabtaas wax lacaga kuma xidhna, waa free, dadkana free baa usiin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriya Malay, ayaa dhankooda u mahadnaqay hay-adda Care International.
Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hay-adda Care oo deeqdii koowaad noo keentay. Waxaanu leenahay hay-adaha kale magaalada nagala shaqeeya iyo ganacsatada iyo cid waliba, waxaan leeyahay soo caawisa dadkooda jilicsan aanu ku daweynayno. Runtii xanuunkana wuxuu ku badan yahay meelaha kaamamkaa ee koonayaasha magaalada ee nadaafadoodu liidato ee aan suuliyada lahayn iyo dhulkii suuliyada uu ka burburiyey ee roobkii daayay ee daadadka badan geystay. Markaa shuban biyood ma jiro ayaanu leenahay, mar labaad ugu celinayaa bulshada reer Somaliland iyo reer Togdheerba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aanu aad ugu bogaadinaynaa hay'adda Care International oo maanta akan agab cusbitaalku u baahnaa. Waxa weyaan waxayna marka hore daboolka maanta capacity cusbitaalku u dhisan yahay waxa weeyaan 480 qof. Dee cusbitaalku haddaanu capacity lahayn muu dabool kareen. Uu naga daboolay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo agaasimo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaa inay naga dabooleen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.